Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen leh. Ahla wasahla marxaba bikum iyo fiideo cusub. Waxaa noo bilowday rootiinkeenii Ramadaanka wuu dhamaaday, iidin way dhamaatay, waa soo ciidin sooma. Rootiinkeeni maalinlaha ahaa aad nooga barateen ayaa noo bilowday. Gabdhaha cusub ee janaalka kusoo biiriya maalin walba waxayna leeyahay albeyt beytukum walbintu bintukum. Gabdhahayga hore ila joogi jiran waxayna leeyahay baalashaydii ah yaa maasha Allah, maasha Allah, iisoo dhawaada. Bil dhanaa la soomanaa, caloolaa ba'ay, caloolo yaa caloolo ayaa waxaan ku dhahay bil dhan qatana oo habeenkii wuxuu cunayay, waxaan ku dhahay xabad sambuusa iyo hee iyo wax yar oo aan naf aan lahayn. Maasha Allah, qarastiyaa naga baxday, qurunkiyaa naga baxay, calooshaa noo nadiifooday. Ramadaanka caafimaad waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad cadaan oon Islaam ahayn haddana ramadaanka soomaa jira, waxay ku leeyihiin waa caafimaad. Marka almuhiim, saa ujeedaanba saaka beer yaraan dhac kasoo siisanay. Waa maalintii saddexaad oo ciidda. Ciidda maantay ku eg tahay yah, saa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. De waxa waaye waa baashaalkeena ayaa dhacaya sooma yah. Marka waxaan rabaa inaan rootiinkeenin uu noo bilowdo biidni Illaahi kariim. Gabdhahaygii, maasha Allah tabaaraka Allah, fiidiyoba maxaan ku irahda, waxaan jeclaa inaan maaragtay aan maba joogi karaba inaan fiidiyo iniisoo sameeya ma ahane, ininkaan iga keensaday. Qofka bini aadanka maaragtay wuxuu ku socdaa waa dhiirigelintuu ku socdaa. Dhiirigelinteedii ayaa tihiin, maadaama dhiirigelinteedii tihiin, hadda aniga waa iniis waa inaga hee soo maxaan ku dhahaa dee garbaxayaa maa la dhihi jira, af Soomaaligu waa igu adag yahay. Saaka saa ujeedaanba laxoox lagama gaaro. Rooti Abuu waxaa lasoo gatay dhaadheer yaa kii maaragtay dhaadheeraa. Roodhigan reer Burco magac bay u aqoon jireen, magac bay u aqoon jireen. Maxaan ku dhahaa reer Burco magac cajiib ah yaa subxaanaka yaa cadiim, wax la sheesheegi karo maahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, beerkeeni waa kaasaa, waa isla dhacaynaa yah, shaaxayna heelka iyo caanaha iyo cadayska iyo yaa de waa kaasaa quruxda shaaxa ma jeedaan? Waaw, inaba caadi maaha shaaxa saaka. Toloma afur inta la afuran yahayba yaa garan mayno. Beerkeena saasuu kusoo baxay, roodhigeeni waa kan yaa, iska quraac yaroo iska simple ah yaa, dhac ha lagu siiyaan ku dhahay xaajiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba markii aan iska soo quraacanay oo quraacdeeni aan soo cunnay, hawsha adduunkana sugaysa. Alla maxaa dufina sugaya, alla maxaa saliidna sugaysa, alla hawl maxaana sugaysa. Aba gabdhahaygii, fadhiga ha laga kaco, no more fadhi yaa, no more caajis. Waa soomanaha iyo waa daalinaha iyo ma jirto. Fadhiga ha laga kaco yaa, hala kaco, dhexda hala xirto. Gabar abaaya waxay iisoo qortay maalin dhaweed, dhar ayaa nafta ii keena abaayoy, see dharkii yacni aan saa u fahmay su-aasheeda, dharka ayaa maaragta ku batay. Abaaye macaantoy, adiga iyo abaayooyinka kaleba, dhar haddii mar ilmo kuu joogaan dhar waa badanayaa, guriga dharkiisa waa badanya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay adiga noqotid hooyo organisa, inay adiga noqotid hooyo fariid ah, inay adiga noqotid hooyo dharka ay soo gadaysa xisaabsan yihiin, dharka ay dibadda u saarayso oo dhammaadan ay xisaabsan yihiin, dharka waqtiga dhaqaysa uu time u leeyahay, waqtigii laalaabaysa time u leeyahay, ilmaheeda kabaro ay usoo gadatay oo nidaam u leh, armaajooyin ama kabar waa isku mid, in ilmahaaga qof walbaba kabarkiisa uu leeyahay, nin walba dharkiisa markaa dhaqdid dhag aa u laalaabtid. Aniga waa dhaqaa, waa laalaabaa, miiska qadadan saaraa, nin walba isagaa qaata. Sharabaadada kuusoo hartay shab meel meeshaan ku shubaa, waxaan irahdaa haye, nin walba labadiisa xabaa iskashta ha qaato. Marka adigaa lagaaga baahan yahay. Saa ujeedaan waa kala gurayaa dharkii, waa u fariistaan ku dhahay. Tira badnaantooda waxaa is leedahay 2 bilood dharkaan lama dhaqin. Dharkaan 2 bilood ma ahan, dharkan waa hal wiig weeyaan. Aniga wiigii hal mar ayaan dhaqaa dharka, laakiin hadda waxaa dheer Sabti iyo Axaddii hore ayaa dheer dharkan, waayo maadaama isku diyaarinayay Sabti iyo Axaddii aan oranin, Isniin iyo Talaado ayaa dheer. Waxaa marka waqtigiisi hadduu dhaafo, ogow wuu sii badanayaa. Waqtigii aa ugu talagashay hadduu dhaafo, dharka wuu sii badanaya. Marka waxaa loo baahan yahay, marka aynan leeyahay organize, waa inaad samaystaan, waa inaad jadwal samaystaan. Waxa waaye dharka maalinta ugu talagashay inaad dhaqdaan, waa inaad dhaqdaan. Hadda ani Sabti iyo Axad inaad dhaqay ahayd soo maa, Iidii aan isku diyaarinayay, maadaama iidii isku diyaarinayay, dhar meelaha ku warwaran iyo dhar laalaabis iga raba iyo dhar ma aragtay ma rabin. Farahan ka qaaday, meeshiisuu ku jiray. Haddii Isniinta dharkii la xirtay, haddana Talaadadii la xirtay, ciidihii wixii wuu meesha way buuxsantay. Saa ujeedaanba, intaasoo qeyboodaan ka dhigay, waa soo kala guray. Saabuuntan, warqadan warqad weeyaan aa ini tusaayo, hore waa inila wadaagay channelka, maadaama ma aragtay channel lagu soo biirayo uu yahayna. Gabdhaha cusub raba inaan tuso warqadaasaa ku jirta. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonina dharka colorka leh ayaa loogu talagalay. Dhar waxaa jira aan isku dhaqayna Soomaaliya, sida buluuga, cagaarka, jaalaha, aqdarka, yacni casaanka lasku dhaqaa jira soo maha. Dharkaas ayuu wuxuu ka ilaalinayaa liinbaxa, inay isku liinbaxaan ayuu ka ilaalinaya, colorka ayuu ka saaraya. Ma fahanteen? Shay walba waxaa kuusoo baxaya isagoo colorkiisa leh oo qurux badan buu soo baxaya. Waxaadna ku dhex ridaysaa halka dharka aad ku shubaysid ayaa warqadana kula ridaysaa. Waa fahanteen soo maha? Meel kale maaha, dharka iyo warqadda waa israacsiinaysaa. Dharkeeni markaan soo dhameysanay oon soo kala ma aragtay toosisanay oon soo kala hagaajisanay oon khasaalada kusoo guray qeybta u horeysay, ayaa waxaan imid feeseygay. Suuli ama feesey waa isku mid soomaan. Saa ujeedaan, waa dhaqaynaa isaga naftarkiisa. Waxaan kur waa laga seexday, awood badan looma haayo. Yaa caruurtiina xataa guryaha fadhiyaan, asxaabta caruurta fasaxay ku jiraan, inta badan caruuraha fasaxay ku jiraan, guryaha noo fadhiyaan koley annaga. Marka waqtigii waa iska yaraaday, Ramadaanna waa lagu jiray. Maasha Allah, hawsha adduunka noo taala. Waxaa isku dayayaa ma aragta inaan soo dadaalo, inaan ini dhiirigeliyo biidnillaahi kariim. Saa ii dhiirigelisaan oo quruxda badan oo commentiyadiina quruxda badan aa iigu dhiirigelisaan, inaan ma aragta ana aan soo dadaalo ayaan rajeynayaa biidnillaahi kariim. Gabdhahaygi, waa ku mahadsantihiin dacmigiina iyo commentigiina quruxda badan. Qofka ma aragteen commentiga positiveka markaa u qortay, qalbigu ka taabanaya, qalbigu kaaga soo duceynaya. Haddii negativeka u qortina, intaa in lama id waay, waxa waaye qalbigu ka dareemaya. Marka kalima tayiba hiya sadaqa, kelimada wanaagsan waa sadaqu yiri xabiibkeena calayhi salaatu wassalaam. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu farxa wallaahi commentiyadiina gabdhaha abaayooyinka ah. Abaayo, wax badanaa kaa faa'iidnay wallaahi. Markaasaa waxaa igu soo dhaca iidayga ama fikradda fiidiyowga aan sameyn lahaa. Haddaaba gabar abaaya iisoo qorto, "Abaayo, wallaahi waa kaa faa'iidnay," markaas ayuu iiday waxaa igu soo dhaco fikradda iyo wixii aan duubi lahaa ayaa igu soo dhaco. Maasha Allah. Marka dhammaantiin waxaa in leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badana iila socotaan, sida quruxda badana iigu taxantihiin, sida quruxda badana maarata ay ii dhiirgelinaysaan. Aadaad mahadsantihiin. Gabdho badan waxaa jira aan commenti qorin oo idaawado oo commenti aan soo qorinaya jira. Intaas iyaga naftarkooda waxaa in leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa commentiga iisoo qoran waa mahadsantihiin. Saa ujeedaan, suuliga aniga maanta deep cleaner ku sameynaya. Waxa iniigu soo duuba waxa waaye deep cleaner ku sameynaya. Ani markaan suuliga aan deep cleaner ku sameynaya, waxaa sameeya caadi aan u daahiriyaa. Suuli ma daahirsamo, laakiinse caadi ayaan u daahiriyaa. Waxaan jeclahay inaan biyaha ku rusheeyo oo kor biyaha uga keeno oo isagoo dhan biyo liqsiiyo oo aan ma aragtay biyaha ka dharjiyaan jeclahay. Markaas sidaanoo kale aad u dhaqdid suuliga oo yacni kal iyo laab aa u dhaqdid, isla markiiba kaama wasqoobayo. Igu fiirsadaya, isla markiiba makaa wasqoobayo, muddo ayuu ku haynayaa, muddo ayuu ku haynayaa. Laakiin markaad tirahdid meelahana marmarinaya, masaxaad yaraan soo qaadanaya, waa marmarinaya, waa marmarinaya, wasaqdii unbaa ku jiijiid, waxba ma aadan nadiifinin. Saa ujeedaanba, biyihii ayaan kusoo shubtay ama sakeel wixii aad haysatid ama maxaan ku rahaa caagadan caadiga lagu istijoodo. Saa ujeedaan, waa aragtaan soo maa? Saasaan biyaha ugu shubayaa. Yaraan dhowr caagadood ayaan ku shubay. Dhulkii oo dhan biyo ayaa fariistay. Biyahaasna waxaan sameynayaa saabuun baan ku shubayaa, waa dhaqaya. Dhulkan waxaan u dhaqayaa sidii cunug faceyga, ma aragti cunugaa dhihina cunugaa ka weyn tahay dhe islaanye, sida islaan faceeyo anoo kale ah ayaan dhulkan u dhaqayaa. Saa ujeedaan, jaafeerti iyo saabuuntii iyo maxaan ku dhahay adduunkii oo dhan waa kusoo shubay dhulkii. Waa dhaqayaa. Markaa dhaqa kabacdina waa soo qalajinayaa, haddana waa biraacinayaa. Yacni waxaan rabaa in clean oo ii noqdo, caraf suuliga ii noqdo oo aan ka nasto, cabaar aan ka nasto. Saa markaa u dhaqdid, igu soo fiiriya aniga gabdhooya, suuliga markaa saa u dhaqdaan Markiiba ma iniga wasaqoobay, ani igu soo fiiriya. Maasha Allah, bis waa soo dhamaynay, waa soo tirtiraynaa, meelahaasaan soo yara qalqalajinayaa. Ya waxaan ku dhahay muraayadihii iyo waxaasaan gacanta soo marmarinaya, dhag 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 dhag. Hawshu adiga ani mar walba inii sheega, hawsha haddaa hawl ka dhigatid ayay meel ku dhiganaysaa. Bacdayna uunsiyaa u soo shiday. Allah, markaa suuliga uunsiga ku shidid oo aad u soo xirtid suuliga, 2 wiig baan ku dhihi, hal wiig suuligaaga wuxuu ahaanayaa wuu caraaf udgoon ayuu ahaanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo hagaajiyey waxaas oo dhan, waa soo tirtiray, waa soo dhaqay. Saa ujeedaan suuligeenina, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee ya gurigaasaa maasha Allah koox dhan ku noosha ayaa is dhahay. Yaa hawsha waa gacan ku hayn baa inay fadhiga ka kaca, dhexda xirta. Yaa waqtigii waa dhammaaday. Maxaan ku dhahay, caajiskii iyo yaa waa soomanaha iyo barlafta iyo sheekadaasi ma jirto. Waa in maaragtay guryaha laga shaqeeyo waaye oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo. Dhiirigelin inay iniin noqoto ayaa rajeynaya fiidiyogan. Yaa intaa iska fiirsatid aad iska fariisanin, waa inaa ila shaqeyso waaye. Dharkii asxaabta ujeedaan way qalalan yihiin, dareegan kasoo saaray, laakiin waxaa rabaa inay ii neecawsadaan. Subaxii markuu waaga ii baryana qaybta kale cadceedan geenaya, qaybtana waa lasii xaraynaya, waa lasii laalaabaya dharkii. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal mar waxaan rabaa inaan birita ka baxo, dhaqo, laalaabo, kala xareeyo bes. Marka adiga ha dhiganin hawsha. Haddaa hawsha adiga dhigatid, abaayo see dharka yeelaa, see dharka dhaq maalin, laalaab, kala xaree, wax kala maalinta ha qabanin. Waa walaasha Ruumi oo ku leh videoga iisii share garee, like ii saar, commentigaaga quruxda badan oo u baahanahay. Asalaamu calaykum.